Maalin wanaagsan. Wararka ka imaanaya deegaanka Shaataalo ee hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo waxa uu ku waramayaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo canshuur ka qaadayay deegaanka Shaataalo, waxaana wararku ay sheegayeen in halkaas lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan ku dagaalamaya deegaanka Shaataalo, iyadoona lasoo warinayo inuu jiro khasaaro soo gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Ma cadda ilaa hadda khasaaraha rasmiga ee soo gaaray labada dhinac, laakiin wararka qaar ee halkaas laga helay waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo saraakiil halkaasi ku sugneed halkaasi lagu dilay, sida ay sheegayaan saraakiisha militariga Soomaaliya. Saraakiisha militariga sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in weli dagaalku uu socdo, islamarkaana faahfaahin dheeraad ay ka bixin doonaan marka uu soo dhammaado dagaalkan xilligan ka soconaya deegaanka Shaatalo oo hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Luuq ayaa weerarkan ku qaaday goob ay Al-Shabaab canshuurta ay ugu qaadayeen gaadiidka, islamarkaana dhibaatooyin badan ay ku hayeen shacabka ku nool deegaankaasi. Kadibna waxaa halkaasi ka qarxay dagaal culus, welina waxaa lasoo warinaya in dagaalka xooggiisu uu deegaanka uu ka soconayo. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Luuq lagu soo wargeliyey in Al-Shabaab ay shacabka ku dhibaateynayaan deegaanka Shaataalo oo ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana dhibaatooyin badan ay ku qabaan gaadiidka isticmaalaya waddadaasi. Howlgalo culus ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa deegaanka Shaataalo oo hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya howlgalka halkaas ay ka wadaan. Militariga Soomaaliya ayaa dagaal culus waxa ay Al-Shabaab ay kula jiraan islamarkaana ay ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka, iyadoona meelo badan oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab laga saaray, oo ay ka mid yihiin gobolada Galguduud, Mudug iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe iyo qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka go-an sidii Al-Shabaab gebi ahaanba loogu saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Howlgalka wejigiisa labaad ayaa dhowaan lagu wadahay inuu ka bilowdo qeybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyadoo qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland xilligan uu ka soconayo howlgalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin. Dagaalkan xilligan ka socda deegaan hoostaga degmada Luuq ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli howlgallo maamulka Jubbaland uu qorsheeyey inuu ku qaado meelaha Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayaan oo ka tirsan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Qaybo ka mid ah gobolka Gedo iyana waxaa ka soconaya howlgalkan culus oo la doonayo in maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin.